Waxbaa ka dhacay halkan. Laporta iyo ninkii Hansi Flick ah oo hal meel lagu wareysanayo. Ninkii Hansi Flick ah ayaa meega ku horeeyo. Hansi Flick wuxuu ku leeyahay: "Waa ku faraxsanahay Barcelona, waa ku faraxsanahay halkan, aad iyo aad ayaan ula dhacsanahay kooxdan, waana jeclahay kooxdan, inaan sii joogana aad iyo aad ayaan u jeclahay." Laporta ayaa meega loo wareejiyo. Laporta wuxuu ku leeyahay: "Hansi Flick waa macalinka ugu fiican waqtigan kubadda cagta, wuxuu naga dhigay kooxda ugu fiican adduunka. Haddii aan kusoo laabto xilka madaxnimo ee kooxdan, Hansi Flick wuxuu joogi doonaa inta uu rabo kooxdan," uu ku leeyahay. Ninka tartan ku jiraa mugta 6da Febraayo bisha wuu iscasili doonaa. War ninkan amaa doori weysaan taageerayaasha Barcelona? Ninkaa xilli shiidoo idin soo maray, xilli adagoo idin soo maray, amaa dhahdiinba kan shiidoo naga dhigay. Warkiisa u socday ayaa su-aal la weydiiyey ninkii Laporta ahaa. Waxaa la lahay Real Madrid waqti dambey baxsad toddobaadkan, weliba 90 plus plusa penalty loo dhigay. Allah ka waranaa Allah. Wuxuu ku leeyahay Joan Laporta: "Penaltiga Real Madrid loo dhigay way iska caddahay, waa penalty la rabay in saddex dhibcood lagu siiyo ee kubaddaasi penalty marna ma ahayn. Kubadaha noocaas oo kale ciyaartooydeena ama weerarkeena badanaa ciyaar kasta ugu yaraan saddex iyo afar mar ay dilanta ama bokiska sidaas ugu dhacaan," oo kuleeyahay, weliba ayagoo foul ah haddana penalty looma dhigo. Taas waxay ku tusinaysaa in Real Madrid saddexda dhibcood la rabiyo, kuleeyahay Joan Laporta. Ciyaartii Rayo Vallecano, goolkii Vinicius Junior ee cajiibka ahaa, Vini markuu goolka dhaliyay, taageerayaasha Real Madrid intuu ku jeestay wuxuu dhahay: "War waxaan baldaya, xitaa haddii aan dhalinayo gool noocan oo kale ah way nagu oorinayaan. War waxaa niga khaldan adinka oo kale." Vinicius Junior Real Madrid taageerayaashay way barteenbo, hadday rabaan inuu ninkaa u kaco way ku oorinayaan le. Mbappe markii uu penaltiga qaatay oo uu sii socday oo penaltiga yacni dhalin rabay, taageerayaasha ayuu la hadlay: "Caadi iska dhiga, jawiga dejiya, caadi iska dhiga," ayuu dhahaa lagu dhahay Mbappe. Weliba Aish waxay sii qoraysaa mataqaanaa, Mbappe markii ciyaarta ay soo dhamaatay oo 2 gool iyo gool ay ku dhamaatay, inuu dhahay yacni mid ka mid ah shaqaalaha kooxda Real Madrid: "Annaga sidaan kuma sii jiri karno oo ma silci karno, waa in kooxda isbeddel lagu sameeyaa." Mbappe warkiisu waa weyn waaye. Idinka waxay isleeyihiin Ronaldo muxuu la xanaaqsan yahay? Cristiano Ronaldo wuxuu la xanaaqsan yahay Al Hilaal bisha January gudaheed intaas saxiixay samaysay, waa sagaal ciyaartooy ayay soo qaateen. Waa bisha January gudaheed sagaal ciyaartooy ayay soo qaateen kooxda Al Hilaal. Ronaldo hiidkaa gaaray oo wuxuu leeyahay Sacuudiga madaxdeeda hal koox oo keliya ayay maalgeliyaan, waana Al Hilaal. Anigana balantaa laga baxay, ma ciyaarayo. Warar hadda waxaa soo baxay xalay Ronaldo inuu ka tegi doono markuu dhamaado xil ciyaareedka horyaalka Sacuudiga. Weliba MLS-ka ayaa aada looga rabaa luu leeyahay ninkan.